Gabadhan oo qudaar bannaanka ku iibinaysa ayaa waxaa soo dhinac martay gabar iska soo dhigta maskiinad laakiin shirqool damacsaneeday. Waxa ayna u daadisay xoogoo lacag ah. Markii ay lacagtii ku mashquushay ayay naagtii canugeedii yaraa ka xaday. Waa ay la carartay. Naagtii ayaa lacagtii soo ururisay, waxa ayna tiri, "Abaayo, ku aaway?" Laakiin wax jooga maba lahaba. Saa waxay aragtay canugeedii oo maqan. Aad bay u qaylisay, way naxday. Canugii magaciisa ayay ku dhawaaqday, laakiin wax jooga oo maqlaya maba laha. Naagtii canugii xadda ayaa la soo carartay. Naagtan oo sir damacsan ayaan ka ogaan doonaa gadaal dambo sababta ay u soo xadda canugan iyo halka ay u wado. Canugii ayay soo wada, waxa ayna keentay halkan. Waxa ayna iska beddeshay astaamihii lagu aqoonsan lahaa. Jaakadii ayay wadatay ayay siibtay, sidoo kale wejiga ayay iska nadiifisay si aan markaasi loogu malaynin qofkii ay aragtay gabadha canuga dhashay. Marka yaa lagu aqoonsan ayada oo isla ayay dharkii iska beddeshay, waxayna isku soo ekeysiisay qof kale oo cusub. Canugii ayay la hadashay, waxa ayna tiri, "Gacanta ayaa ii soo gashay." Kadib waa ay soo baxday. Markii ay soo dhaqaaqda, naagtii canuga dhashay ayaa wadada uga hor timid, waxa ayna ku tiri, "Fadlan, ma aragta naag dhar noocaasi xiran oo canug iga soo xaday?" Waddo qaldan ayay u tilmaamtay. Waxa ay tiri, "Haa, waan arkay, hadda ayay halkaas ku carartay," ayay tiri, "ee ka daba carar." Waddo qaldan markii u dirtana way qososhay, waxayna ogaatay in markaasi arrintii ay damacsaneed ay u hirgashay. Gurigeeda ayay markaasi imaaday. Ninkanna waxa uu qabaa naagtan uurka leh. Naagtan uurka leh aada u jeedaan waa naagtii canuga soo xaday. Canuga qol ayay kusoo xiratay, waxa ayna ninkeeda u sheegtay in waqtigeedii uu dhammaaday, islamarkaasna ay u socoto isbitaalka si ay usoo umusho. Ninkii ayaa aada ugu farxay, waxa uu yidhi, "Oo haddama waxaa la gaaray waqtigii aada umuleysay? Ma waxaa noqon rabaa aabba?" ayuu yidhi. Ninkan ayaa aada ugu farxay naagtiisa hadalkii ay u sheegtay, laakiin maxaa dhici doono? Naagta waa naagtii aad wada arkaysay inay canuga soo xaday. Gurigeedii ayayse joogtaa hadda, ninkeedii ayay macsalaameyneysaa. Marka adinka waxaa isweydiinaysaa, naagtii canuga xadda uur maysan lahaynin. Hadda gabadhii waatan gurigeedii ayay soo gashay. Markii ay ninkeeda macsalaamaysay kadib, ayada oo aada u faraxsan ayaa waxay bilaabaysaa uurkii ay laheeda oo dhan in ay markaas uu ahaa wax aan waxba ka jirin. Maryihii ay markaasi ku gurata caloosha oo dhan ayay bannaanka usoo saartay. Waxa ayna tiri, "Hadda ayaa nafisayaay, iska daa." Ninkeeda ayay kula nooleeda khayaano, waxa ayna u sheegi jirtay inay uur u leedahay, laakiin wax uur ah ma lahaynin, oo ninka marka uu maqan yahana caadi ayay iska dhigi jirtay, halka ninka marka uu joogana ay maryo caloosha ku guran jirtay si ay uur uga dhigato. Kadib canugii ay soo xadda ayay guriga keentay. Waxa ayna ayada oo faraxsan ay wacaysaa ninkeeda. Qaybtii labaad waaye. Gabadhii ayada oo aada u faraxsan ayaa waxay wacday ninkeeda, waxa ayna u sheegtay in ay umushay oo ay joogto guriga. Dhinaca kale, gabadhii canuga laga soo xaday ayaa waxa ay u timid ama wadada ay ku kulmeen ninkan. Waxa ayna u sheegtay in arrin aada u xun ay qabsatay, canugeediina uu ka maqan yahay. Ninka waxa uu weydiiyey su'aalo ku saabsan canuga halkuu kaaga dhumay iyo naagtii canuga kaa xaday ma taqaanaa. Waxa ayna ku tiri, "Naagta wejigeedu waan aqoonsan karaa, laakiin hadda ma aqaana halka ay joogto." Ninkii kadib waxa uu yiri, "Waan ku caawin doonaa, laakiin hadda mashquul ayaan ahay oo kuma caawin karo." Marka waa uu ka dhaqaaqay gabadhii ayadoo aada uga xun ninka inuu caawin waayo ayaa ayadana meeshii ka dhaqaaqday. Dhanka kale, naagtii ninkeedii markaasi "Waan umulo" ku tiri, waxa uu yimid ninkii asiga oo xoog xoog u faraxsan, rabana inuu arko canugii xaaskiisa ay u dhashay. Laakiin yaa u sheegay canuga in xaaskiisa ay soo xaday, uurka ay lahaan jirtayna ay ahayd maryo markaasi caloosha ay soo gashan jirtay? Ninkan oo dhan waxaasoo dhan ma oga. Kadib xaaskiisii ayuu ku booday xambaar. Kadib naagtii waxa ay ku soo dhaweysay canugii si uu markaasi u geliyey laabta ninkeedii. Waxa ayna ku tiri, "Maanta aad baa u faraxsanaa, waxaa noqda hooyo." Ninkiina waxay ku tiri, "Adna waxaa noqota aabbo." Markaa ninkii aad buu u faraxsan yahay, jawi degan oo qurux badan ayay ku jiraan, laakiin ninkii ma oga waxa halkaani ka jira. Maxaa dhici doono waaye? Kadib wax yar kadib waxaa dhacday ayagoo jawi degan ku jira, albaabka ayaa lasoo garaacay. Naagtii ayaa waxay ku tiri, "Ooma qof ayaad sugaysay?" Waxa uu ugu jawaabay, "Maya, maanta farxad ayaan ku jirnaa, cidna iima imaanaynin." Anigana sidoo kale, ayay tiri, oo qof aan sugaya ma jirto. Waxa ayna dhahday, "Canuga ii dhiib oo albaabka soo fiiri." Hadda waaye, maxaa dhici doono? Ninkii albaabka markuu tagay Oo albaabkii uu furay saa waxaa ka soo gashay naagtii canuga dhashay. Kadib labadii naag wejiyadooda ayaa isku dhacay. Naagtii tuugada canuga soo xaday ayaa aad u qalqashay, wejigeeda dhan ayaa isbedelay. Ninkeedii ayaa waxa uu ku yidhi, maxaa kugu dhacay? Maxaa dhacay? Ma naagtan ayaa isgaranaysaan? Maya ayay tiri, ma isgaranayno. Kadib ninkii waxa uu bilaabay inuu canugiisii tusiyo gabadhan uu albaabka ka furay. Waxa uuna yidhi, canugayga arag, xaaskayga ayaa canug ii dhashay, markaasuu canug qurux badan ma aha. Naagtii aad bay u naxday, waa canugeedii oo ay taqaanay. Kadibna ayada oo aad u naxsan ayay waxay tiri, haa, canuga waa qurux badan yahay. Kadib naagtii tuugada canuga soo xaday ayaa canugii la carartay, waxa ayna geysay qolka. Kadibna aad bay iskula hadashay, waxay tiri, alla balaayo qabtada, maxaa ku daba dhigay? Canuga waabad soo xadaye, may ku daaysa, maxay kuu daba socotaa ilaa halkan? La soco qeybta labaad, qeybtii horena daa.